Cunug ma noqonaya, dhiig islaama la isku haystay cunug Ilaahay waa ka nasaano leeyahay.
Halkan waxaa idinkaga muuqda Mudane Cusmaan Maxamed Xasan iyo koox ka socota isbitaalka dhimirka ee Xabeeb. Koortii aan la kulmaynay Mudane Cusmaan wuxuu ku sugnaa suuqa Liberia, degmada Waaberi, halkaasuu ka wada arbushaad. Xilliga oo ahaa habeen waxaa inoo suura gashay inaan la kulanno Cusmaan hooyadii, Maama Ciisha. Maama Ciisha waxaan kala hadalnay inay noo ogolaato inaan cunugeeda jiifino xarunta isbitaalka dhimirka ee Xabeeb. Waxaan ka ballan qaadnay inaan wiilkeeda ugu daaweyno si free ah, maadaama uu u baahan yahay daryeel caafimaad oo degdeg ah.
Kaalmaynaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka adiga hooyadiis miyeydo wax lacageed lagama rabo, annagaa isku xil saaray, waa idin xaraynaynaa, waan idin daaweynaynaa. Darooga ma jirayso, sigaar ma jiraayo, tubaaka ma jiraayo, jaad ma jiraayo. Raalli ma ku tahay? Yaa haye, waa ku farxsan tahay soo maa? Yaa dib muu kugu hay? Haye haye haye. Waxa dhiig kugu ridi waa isaga. Haye. Hooyadii waxay tiri naftaasuu ii keenayba, tabarna ma aanayno, laysoo daaweyey. Xaafadoo dhan baa nagu farax, xaafadoo dhan sigaaray inta degan oo dhan way ku farxeen. Marka hataan waxaan u wadnaa isbitaalka qaybta African Village aan geynayna, habeennimaan geynayna hadda dawadana waa lagu
Saldhigii dabkaa joogtaa.
Hadda waa xaroonayna ninkan, waa xaroonayna ya.
Daqiiqado kadib tiimkii uu hogaaminayay Dr. Cabdiraxmaan Calaal, Dr. Xabeeb iyo Cusmaan waxaa u suura gashay inay gaaraan xaruntii ugu dhoweyd xarumaha lagu daaweeyey dhimirka ee Dr. Xabeeb. Cusmaan isla markii waxaa la siiyey sariir, waxaana lagu bilaabay daawooyinkii kolkaa ku habboonaa. Wuuna casheeyey, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu seexdo. Halkan waxaa ka bilaabantay noloshii wejigii labaad ee nolosha Cusmaan. 2 bil kadib waa kana Cusmaan.
Meel la egta waxaa cuna hilbageelaa rabaa xaafadda weyna wax ila gaari weysaan laga yaabaa. Caafimaadkeyga alxamdulilah ya iyo deganaanshaheeda ya. Marka waalidiintiina idin keena iska sabra, caloolxumada iska day. Xabsiga ku jirna waxaa hadallaan iga maqla, xabsi baa meesha waa isbitaal. Doctor Xabeeb waa isbitaalka dhimir. Waa ogtiin waagi hore suuqa xoolaha ayuu dadku daaweyn jiray, waa la yaqaanaa. Xabsi maa, xabsi waa meelaha booliska maarag iyo saldhigyada waa. Inta yar ha dhibsanino, caafimaadkiina Ilaahay keenaya. Caafimaadka Doctor Xabiib ma keeno, Ilaaha keena subxaanahu watacaala. Dadaal waa bes, waa fahanteen umaleyna.
Teeda Cismaan weligiisa ma dhihin goormaan meeshaan ka baxaa, goormay daawada ii dhammaaneen.
Waxaas xataa ma dhihin.
Ninka caafimaadka qaba waxaa lagu ogaana meeshuu iska joogaa, daktarka ayaa garabka ka taabanaya, dhahaya way ku dhammaatay.
Hal maalinaas aragnay qanjaha fiiri oo yiri doctorka fiiri, way arkaan hal maalin bis isaas u dhib ha hadlin idinka. Ya, waa nin la og yahay, hoolihiina lagu jiraa ya. Ugu badnaa waalidiintiina bas dhaha nasoo siyaarta dhaha, waxaa niga maqan siyaaro waalid waay.
Saxwa.
Doctorka way nala joogaa, waa kaas taleefona loo diraa maalin walba, waraaqooyin la keena, dadaa la sii daaya. Siyaarada Ilaah baa ila kulmiyey doctorka, Ilaah baa i jeclaa, Ilaahana kulmiyey doctorka. Isagoo adeeganayo farmashi daawooyin iibsanayo ayaa kulanay farmashi Liberia ku taala. Saxaadaa weydiiyey, markaa anugu fiiri waayo foolxumadeeda. Ilaahana kulmiyey la kulmiyey.
Ereyadan wuxuu ka jeediyey Cusmaan munaasabad sagootin ahayd ee u qabteen maamulka iyo shaqaalaha xarunta uu ku jiray ee Xabeeb. Halkan waxaa kaga muuqda Cusmaan oo dib ugu soo biiray familkiisa. Waxaa noo muuqda Maama Ciisha iyo Cusmaan iyo Doctor Xabeeb.
Mikasay aniga.
Haa.
Haye.
Awalay ku arkay laakiin waa ku kasa.
Ya.
Awadii lay ku arkay laakiin waa ku kasa aad iyo aad.
Cawadii ka waran? Cawadii ma xasuusataa? Waa fariisan doonaa. Habeenkii ma xasuusataa? Habeenkii ka waran? Habeenkii ninkaan soo wahay, soo wahay, sheeg.
Haddana siiya.
Haye.
Ay Allah u mahadnagay, waa ku mahadnagay.
Haye.
Alxamdulilah.
Waa gartay.
Haa.
Ka waran xaalad?
Cusmaan keliya kuma soo biirin familkiisa, sidoo kale wuxuu ku soo biiray bulshada. Wuxuu diyaar u yahay inuu ku noqdo howshiisii, at the same time uu buuxiyo kaalintii uu bulshada kaga jiray. Waxaa jiro kumanaan Cusmaan oo kale ah oo u baahan caawinaad. Fadlan taageer hay'adda Xabiib Foundation si aan u caawino bukaanada u baahan.
Yah.
Waa u jeeda.
Ha oynin, ha oynin, ha oynin.
Alxamdulilah.